Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka kooban ee laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka hadlayay xaaladda dalka iyo halista caabuqa coronavirus, ayaa sheegay in ilaa amar dambe ay sii xidhnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya iskaga kala goosha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu habeennimadii Arbacada 1da Abriil warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cudurka coronavirus uu kusii faafayo dalal badan oo ku yaala caalamka, islamarkaana ay u geeriyoodeen in ka badan 40,000 oo qof oo ay ku jiraan dad Soomaali ah oo wadamada Yurub ku geeriyooday. Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay aqbalaan in lagu jiro xaaladan caadi ahayn oo la garwaaqsado in caabuqa COVID-19 dhab yahay, lana muujiyo feejignaan dheeraada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in ilaa amar dambe ay sii xidhnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha, sidoo kalena ay xidhnaan doonaan goobaha waxbarashada sida iskuulada, dugsiyada lagu dhigto Qur-aanka iyo jaamacadaha dalka oo dhan. Waxaan caddaynayaa in ilaa amar dambe ay xidhnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha. Waxaa sidoo kale ilaa amar dambe sii xidhnaan doona iskuulada, dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo laga maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isu imaatinka. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isku dhowaanshiyaha iyo istaabashada, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yidhi: waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in caabuqa COVID-19 dhab yahay. Sidaas darteed waa inaan muujinaa feejignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku joojinayaan dagaal laba beelood muddooyinkii dambe ku dhex marayay duleedka magaalada Kismaayo. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay dagaal ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Aadan Ibraahim Koojaar, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid soo laalaabtay, hase yeeshee ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in lagu joojiyo. Dagaalka ayaa u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ku sugan halkaas, inkastoo ay odayaasha iyo culimada deegaanku wadaan dadaalo lagu doonayo in gebi ahaanba dagaalka lagu soo afjaro. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhacaya duleedka Kismaayo ayaa soo noqnoqday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana hore ugu guuldaraystay dhowr heshiis oo dhinacyada is hayaa halkaasi lagu dhex dhigay. Xukuumadda Somaliland ayaa nasiib darro weyn waxa ay ku tilmaamtay hadalkii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku beenisay in Somaliland laga helay ilaa laba kiis oo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa hadalkaasi kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya ku tilmaamtay dagaal siyaasadeed oo Soomaaliya ka gashay arrintaasi, halkii ay habbooneed inay ka garowdo oo ku baaqdo gurmad deg deg ah in loo fidiyo Somaliland, maadaama ay tahay dal yar oo aan aqoonsi buuxa ka haysan beesha caalamka, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo Khamiista 2da Abriil warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa madaxda sare ee xukuumadda Soomaaliya ugu baaqday inay wax u qabtaan bulshada ay mas-uulka u yihiin una dhaarteen, kana hortagaan in bulsho badani Soomaaliya gudaheeda ugu geeriyooto xanuunka coronavirus. Dhinaca kale, wasiir Hinde Gaani ayaa waxa ay bulshada Somaliland ugu baaqday inay u hoggaansanaadaan fulinta go'aamada ay xukuumaddu soo saartay, kana fogaadaan wax kasta oo sababi kara faafitaanka xanuunka coronavirus, gaar ahaana maamulada gobolada Togdheer iyo Saaxil oo laga helay labadii kiis ee ugu horreeyey ee coronavirus ah. Waxa ayna ugu baaqday inay ka howlgalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen faafitaanka xanuunkaasi. Jawaabta kasoo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya uu sheegay in dowladoodu aanay aqoonsanayn Qof ee Somaliland ay sheegtay in laga helay xanuunka COVID-19. Golaha Nabadgelyada Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga waxa ay kaga hadleen sidii loo fulin lahaa go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagaga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Kulanka golaha nabadgelyada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa kasoo qayb galay ciidamada kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo fulin lahaa go'aamadii Itoobiya ku xidhay xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarkeeda ah iyo weliba hakinta dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Sidoo kalena kulanka waxaa lagaga hadlay sidii loo xakameyn lahaa isku dhacyada beelaha, waxaana la iskula qaatay in tilaabo sharci ah laga qaado qof kasta oo arrimaha isku dhacyada qabaa'ilada ku lug leh. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday kadib, hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay Jigjiga, ayaa sheegay in la isla qaatay dhammaan qodobada laga wada hadlay oo ay ugu muhiimsan yihiin fulinta go'aankii lagu xidhay xuduudaha Itoobiya la wadaagto dalalka Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya oo uu ku daray Somaliland, iyo weliba in la xadido dadka raacaya gaadiidka dadweynaha ee iskaga kala gooshiya magaalooyinka deegaanka oo 50% la dhimay gaadhi kasta dadkii raaci jiray, sida uu hadalka u dhigay. Hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in keliya la ogol yahay gaadiidka sida raashinka daruuriga ah iyo daawooyinka, waxa uuna bulshada ka dalbaday in go'aamadaasi ay dhaqan geliyaan, halka uu hay'adaha ammaanka faray in go'aamada dowladda iyaguna ay fuliyaan. Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo eedeymo u soo jeediyey xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe. Mas-uuliyiinta UCID ayaa dacwadan Khamiista 2da Abril ka gudbiyey xildhibaano ka tirsan wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay Siciid Cilmi Siraadle, oo dhowaan guddoomiyaha UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey inuu ka dambeeyey diidmadii golaha wakiiladu ku diideen ansixinta labadii xubnood ee mucaaradku usoo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana uu golahooda ka dalbaday in dib loogu soo celiyo xubintaasi. Dacwadan oo hortaalla xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa ilo lagu kalsoon yahay waxa ay TV-ga Codka Bariga Afrika u sheegeen in la filayo in xafiiska xeer ilaalintu dacwadan jawaab bixinteeda uu siiyo xisbiga Sabtida toddobaadka dambe. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu dacwad ka gudbiyey xogayihii hore ee arrimaha gudaha UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, kaasoo uu ku eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dhegeysiga kiiskaasi oo maxkamadda ka bilaabmay kadib guddoomiyaha wakiiladu aqbalay cafis ay ka dalbadeen madax dhaqameedka ka socday siyaasi Ramaax. Lama garanayo jawaabta uu xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ka soo saari doono dacwadan xisbiga UCID uu u gudbiyey ee ka dhanka ah xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee laanta afka Soomaaliga ah ee TV-ga Codka Bariga Afrika, waxa uuna idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo ah Ciidaa Rosmaagana ayaa warka idiin akhrinaysay. Mar kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.